Qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa cagajiid ka muujiyey shirka 15-ka Juun ee uu dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxdan waa xubnihii dhowaan Xamar isugu tegey ee la baxay Madasha Samata Bixinta. Diidmadoodu waa laba qodob: mid waa ajandaha shirka, midna waa dadka la casuumay. Xubnahan waxay rabaan in 13-kooda xubnood iyo Farmaajo oo keliya lagu casuumo shirka. Intoodaas ayay u yaqaanaan mucaarad ama siyaasiyiin. Dadka la casuumay ee madasha uu Shariifku madaxda ka yahay ay diidan tahay waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed, hogaamiyihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, hogaamiyihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare iyo xubno kale. Waxaa halkan laga dheehday in Soomaaliya mucaaradka iyo muxaafidkuba inay dhaqan kaligii talisnimaa leeyihiin, taas oo sawir hordhaca kaa siinaysa inaysan waxba isdhaamin siyaasiyiinta gudaha ku jira iyo kuwa bannaanka jooga. Xasan Sheekh ma oggola inuu nala hadlo, iyo markii uu wadahadalkii aqbalay haddana innagaa u yeerinayna dadka uu casuumayo. Waa arrin dad badan aragti jahwareer ah ka siisay mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu shirka 15-ka Juun ku casuumay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, ra'iisul wasaarayaashii hore iyo ku-xigeenadoodii, guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka iyo ku-xigeenadoodii, iyo madaxdii hore ee maamul goboleedyada. Haddii laga hadlaayo horweyn siyaasadeed ama la aaminsan yahay inuu caqli siyaasiya ku haray kooxaha isku haya siyaasadda Soomaaliya, Xasan Sheekh wuxuu markaan u muuqdaa inuu casuumay intii Soomaaliya ugu darajada sarraysa wakhtigan siyaasad ahaan. Sidoo kale casuumaadda Xasan Sheekh waxaa ka muuqata in la waafajiyey hannaanka ay haatan Soomaalidu wax ku qaybsato ee 4.5. Waxay kaloo dowladdu muddaysay shir gaara oo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo dhici doona 22-ka bishan. In Xasan Sheekh uu si gaara u casuumay madaxda maamul goboleedyada ayaa mucaaradka ka dishay doodoodii ahayd maamul goboleedyada ha la casuumo. Wasiirkii hore ee howlaha guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Aadan Hosow ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in xubno kooban oo mucaarad ah inay isku dayaan inay sheegtaan lahaanshaha mucaaradnimada. Hosow wuxuu yidhi dalka xukunkiisa ayaa laysku doortaa ee mucaaradnimadiisa layskuma doorto, isagoo hoosta ka xariiqay inaanay jirin cid bixisa laysanka mucaaradnimada. Madaxweynaha ayaa dad siyaasiyiina la kulmay ama casuumay, sidaa awgeed wadahadalka waan ka baxaynaa oo ah dhaqanka ay haatan wadaan mucaaradka qaar ayuu wasiir Hoosow ku tilmaamay mas-uuliyad darro iyo dhaqan ugub ah oo ay mucaaradnimada laftigeeda dad gaara rabaan inay ku yeeshaan. Doodda mucaaradka qaar ee ah diidmada isla mucaaradka kale ayaa Xasan Sheekh siin karta wejiye cusub oo ku aragti ah, waxayna dhinaca kale dabcin kartaa culayska beesha caalamka oo haatan fahmi doonta cidda diidan wadahadalka iyo in xal waare laga gaaro qadiyadaha waaweyn ee yaalla dalka, iyadoo ay Soomaali u dhan tahay siyaasi ahaan iyo qabiil ahaanba. Maxay kula tahay adiga?